Salaan Carabi wuxuu ahaa nin Ilaahay u nimceeyey oo diin, dadnimo, deeq, geesinimo, murti, dhaqan, akhlaaq iyo diinba ka dhisan. Innaga oo dhowr sifo oo suugaantiisa laga dheehan karo dul istaagayna ayaynu ugu horraysiinaynaa murtidiisa. Qolyaha Daarood ee waxduuba ee taariikhda ka sheekeeya, dameer iyo dameer farow iyo baqal iyo fardo intay meel isugu keenaan ayay iyagoo guddi iyo garsooraba isu ah abwaanada safaf u kala sameeyaan. Waa safaf xeeladaysana. Waxaad arkaysaa iyaga oo faras ay lug ka xidheen iyo baqal tartansiinaya. Safafkaa ay sheegaan haddaanba u qaadno Salaan, saf gaara oo safafka ugu horeeya oo nin iyo laba ku weheliyaan ayuu leeyahay. Muxuu ku mutaystay Salaan Carabi inuu noqdo abwaankii abwaanada Soomaaliyeed? Wuxuu ahaa nin murti culus oo miisaan leh looga bartay. Wuxuu ahaa aabbihii halqabsiga oo waa ninkii Soomaaligu murtida badnaa ee gabayadiisu halqabsiga wada noqdeen. Waa gabyaan nool oo murtidiisa golaha waayeelka mar walba laga daliishado. Wuxuu ka mid ahaa abwaanada qaliilka ah ee suugaanta golokafuulka ah leh. Abwaankii Gacma Dheere ayaa laga hayaa baydgaabku hadal uu yidhi: "Yuu beri dhan haystaaye intuu erayo baandhaynayaa biiri dhammaataaye ma soo biiriyo aniga way badiyo mawjaad." Golokafuulkuna wuxuu weeye abwaanku isagoo aan gabay soo diyaarsan oo wax isu gegeysan inuu goobta uu fadhiyo ama marxalad gabay u baahan oo uu gabay isu dhan goobta ka tiriyo. Waa waxyaabaha Calamdhuux iyo kayrkii ay uga maageen inay Salaan Carabey golo la yimaadaan. Wuxuu noolaa xilligii gabyaaga Soomaaliyeed intoodii ugu cuslay ay noolaayeen, wuxuuna sheegtay gabayga. Cid ku beenisa ama kaga daba hadashaana ma ay jirin, balse waxaa loo qiray inuu ahaa, sidaynu soo sheegnay, abwaano badanina ay tibaaxeen, inuu ahaa abwaankii abwaanada. Salaan Carrabey inuu gabayga sheegtay waxaa ka muuqataa murtidiisa, inagoo kasoo qaadan doona gabay kasta oo dhowr beyd kasoo qaadan doona. Cirkuu soo gelgaaliyey hadduu godol cusbooneeya, guulaama wuxuu soo kaxshaa geydha dabadeede, galbi yale gelgelin roob helay yaa galab la laacaya anse webi ganaanaan ahaan laga geyoonay. Waxaa ka mid a gabaygiisa Dadaal: Baashow dadaal gabay ma jiro nin igu doorshaayo, kol baan diririyaa sida cirkowda iyo kaliishiya, waa daabacaan go'in midkaan duca bilaabaaye, hadba xarafka igu soo degaan damin wareerkii. Gabaygiisa Alla kacabsiga ee uu tiriyey Cabdilaahi Baashe waxaa ka mid ah: Qorra xasarka joogtaanahay oo ciiri dabadeede, tixta waxaan cashuuraba haddaan caynka ka higaadsho, aniga cayda iguma baxdo iyo ceebta dibadeed ee carradaba nin laga naadiyey oo caanbaxana. Gabaygiisa Luukaansi: Luukaansi gabay Faaraxow laaqin ma lahayn ee laflafka iyo lahwiga loo tirsho iyo jaray lurkiisa iyo la'da xarafka laanka iyo ba'da yaan loo yar ku ahaaye, nin awowgi loox ugu dhigo liil gashaana. Lecture Faranji niman baa akhriya laawis iyo beene oo weliba laaxima intay libisku moodaane, anse waxaan u laaqimahayaa tixay ku luuqshaane, mar hadduu lilaahida ka baxo waa lisaan jaban. Gabaygiisa Abaalaawena waxaa ku jirtay: Xeerbeegti murantaa gartay xeeri hadashaaye, xubin rag isku waajahay hadday xayga ka caddaato, afku wuxuu la xoogyahay magliga xawda kaa jarae, xikaayo iyo baanaba anaan xarafiseegayna nin xukaantu wada naadisay oo xaadsadaana. Dumarkuba xublada foosha waxaan afwareeraane, balse inay xasuus daran yihiin xeelka kala mooge, waxba yaanu xeerkay marin xoolana isiina xaashe ee nin libinkaa xistay xumihi waaya. Gabaygiisa Silsilad ee uu Ducaala Dheere u tiriyey waxaa ka mid ahaa: Gaaladaba siliga u warrama socotadii dheere, saraakiishu hadal saabuda iyo sayn ku bixisaaye, salka gabananu dhagacun baa saajax ku hayaana waxaan saxeexaa markuu suuro gelaya. Gabaygiisa Haadaaqsi la yidhaahdo oo uu tixdii Rayid, silsiladii Rayid ka tiriyey ama Guba: Tixdaan hidiyo haaneedsigaan hooda ku lahaaye, hal abuurka layguma higsado, soo hadaafbaxay hooyaalayntaan kaga badshaa haybad iyo luuqe, mar haddaan hulaabta iska rogo soo hankaabsaday aan hawadiyo hoosada burciye herer ha geeyeen, kuma hiilo heeriga fulaa lahan dabeeyayaanse waxaan hagaag uga marshaa la ii wacaye inaan oday hangaafa ah noqday iyo haydhaf la imoodiyo higmas iyo hawraarta way kala hadlayaane, heeraabta ma u dhigay intaan heesna daba joojin. Waxaa ka mid ahaa: Fiintuba warkii imanayay fiidka warisaaye, faanfaanis ma u dhigay intaan fooqa sare geeyey, ma ku foofay aadmiga intaan furay lisaankayga, haddaan weliba sii kala fasilo faqad miyaa kaygu. Gabaygiisa Qad iyo Loox waxaa ku jirtay: Qad iyo loox qur-aan la akhriyo iyo qaafilada geedka qaroomaysi gabay loo tirshiyo, qodobadan baani afka quban ku leeyahay sidaan ugu qabuul yeeshaa, ama gabayga nimanbaa qasiye, qalad la-aantayda hadba xarafka anigaa qadima qiilka joogsada ee meeshuu qaloox kaga jiraan qun uga saara. Haddaynu geesinimadiisa ka sheekayno, rag waa shar iyo khayr, doqon xunbaa shiiqsan weligeede, shiidaadda waxaa igu wacan shay la baanaahee, fulaa shiil wadnaha loogu riday shucubo naareed, aanse kama shakiyo xaajadan uur ka shaawiro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: rag jid la mar ama jabad la xaadho.
Salaan geesinimadiisa, hogaamintiisa, adkaysigiisa, ballantiisa iyo dadnimadiisa waxaa ka marag furay gaalkii Maraykanka ahaa ee la odhan jiray Mr Donaldson, oo Salaan Carrabey safar ugu raacay Berbera ilaa iyo meesha la yidhahdo Lake Rudolf ama Lake Turkana, kaas oo qaatay muddo sanad ka badan, 1894-tii ilaa 95-tii. Haddaynu laba marxaladood oo koobkooban ka soo qaadano, iyada oo safarkaasi uu marayo webi Shabeelle ayaa sahaydii ku yaraatay. Mr Donaldsonna Salaan buu intuu hanti u dhiibay uu u diray inuu Berbera sahay uga soo iibiyo. Salaan Carrabey waa baxay, Berberuu dib ugu noqday. Markii uu u soo noqday meeshii ay ku ballameen, intii aanu gaadhin oo uu laba geedi u jiro ayaa niman Cawlyahan iyo nimanka Shiidlale ay dhexda u ka heleenoo ay damceen inay dhacaan xoolihiisa, isagana iyo inta dhowrka nin ee la socdayna ay dilaan. Markiiba nin buu hoos ka diray, isaguna sutida u qabtay oo ragna waa ka laayay nimankii Cawlyahan, ragna waa ka dhaawacay. Isagoo 2 maalmood hor jooga na waxaa ugu yimi gurmadkii uu gaalku soo diray. Waxaa kaloo ka mid ahaa jiidaashaa uu maray oo nasiib darro aan laga hayn wixii uu murti ka tiriyey aan midh laga hayn. Waxaa soo food saaray malaa dhowr iyo toban weerar. Ciidan Amxaara ah oo boqorkii Menelik uu soo diray ayaa khatar geliyey 1895-kii. Markuu Salaan Carrabey soo noqday, gabay uu tiriyey waxaa ka mid ahaa, innagoo aan dhammaynayn: balse suursuurihii aan soo maray baan ku sawirayaa ee sudha webiga saalada hanfiga saladii xiifiinta aydiisa kaarada lahayd, siriinsirkii oonka sakatiga cabsiga weerarkii na lagu sii daayay gaalada sunaadha leh, markiina lagu seensaamay goortii Ilaah baa sahlay ee samadu qiiqowday, naftaba suuradda mac lagama qabin sina dharaarta seeftii Amxaarada raggiisa abuuraan ahaa ee suudhii badiiba isku mida saacaddii Beder sursuurihii waxaa ugu daraa surunkii looyaade saantii dhaqaaqdaa hadday socod ku dheeraato inaanay sooba noqon. Iyo eebbaheen inuu salaameeyo labaday u kala soocan tahay silicso waa jiif. Soomaali iyo Carab intii socoto loo gaadho sunbay noqotay oo lacag ma jiro cid isi siisaaye, saboolna lagama rabo dunida kay saadadii tahay ee sakhigii rasuulkaba, allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh, sakhigii rasuulkaba mar baa loo saluugtamay. Tolkayow, sawaan baa dhacay, sabir hala yeesho. Gobonimadiisa waxaa inooga mid ah: gobonnimo dhammaanteed haddii laysu wadageeyo ma gudboono geesiga hantiyo gocorka caayaayo, gabaygiisii Gooshaash ka mid ahayd. Waxaa nin miyi iyo magaalaba u dhexeeya, miyiga degan laakiin magaalana aan ka marhnayn oo ka shaqaysta oo sii maana ahaa. Haddaynu aqoontiisa diimeed Salaan Carrabey haddaynu wax ka taabanno, Allaha u naxariista ee culimmadii abwaanada ahaa ee Sheekh Cali Majeerteen iyo Sheekh Axmed Gabyow iyo Aadan Axmed Dube Gabay Xoog waxay leeyihiin masafooyin wanaagsan oo qurux badan oo diiniya, badda suugaanta ee masafada la yidhaahdo. Laakiin gabay la tiriyo, gabayada Salaan Carrabey uu xagga diinta ka tiriyey gabayo u dhigmaa ma jiraan oo waa gabayada ugu qiimaha badan. Waxaa ka mid a gabaygiisa Wacdi la yidhaahdo: hala wariyey shiikh iyo wadaad waraacadii diinta, inagoon dhadhamaynayna ere eri ka taaban doona. Wuxuu yihi: hala wariyey shiikh iyo wadaad waraacadii diinta, culimmadu warkay sheegtay iyo waanadaa dhabahee wacdi nooma laabna ee naftaa walaftay shaydaan. Dadku laba waduu raacaya, isagoo sii wada buu leeyahay: dadku laba waduu raacaya oo wadaahiyahay oo aan midna miduu weecan karin oon wadaagtamina wastina ma laha. Diinta iyo kufriga wax u dhexeeya, islaan iyo gaalnimo wax u dhexeeya ma jiraan buu leeyahay. Waxaa ka mid ahaa: Caad iyo Kancaan iyo Namruud cadowyadii diinta, Cantar binu Shadaad iyo kuwii coofka kor u taagay, calaaqaa la suday reer Cimaad cadho daraaddeeday. Barye wuxuu cantoobsaday markii ciijad laga waayay casho keliya baa reer Fircoon wiishla caaridayee cuqdadii baheen geli wuxuu cudud lahaa xooge. Caqla uu dhimo ee Cooj binu Cunuuq ciidda lagu awdiyo cirshigaa Namruud lagaga riday, colaanu dhaadayna Cabdalla Xasan waxaa soo casilay caarshe iyo giiba cirkaa lagaga soo degay markay cariisu taageen. Dii caarifiintiiyo nin raga laga cisoonaya cashadii rasuulkii dhintay, allaahuma salli wasalim wabaarik caleyh, cashadii rasuulkii dhintay cudurka loo keenay cilmi kama waramo, waabaryoo laga ciqaabnaaye ninkii cabase ogi eebba wow toobad celiyahay. Camo nin akhristaa jeer dambe uu ka cibro qaataa. Cankabuudka caaradu xidhay ee lagu cayaarayo iyo wiil cartii qaba intuu amar la ceriyoomay cindallaahi waa siman yihiin, waana laba cayn. Cadad male rijaaladan intay calal ku duubeen oo meel cabaar loo qodqoday kaga caraabeen ee ciyuunba haatan laysugu dhawaaq calankii suurkiiyo maantaan curyaan wadanahay ee caadilka hor joogno qofba culuqu laasimay markii lagu cashuurayo isagoo cadshaan qaba Intuu ciriqna maansheeyo limaa tacudu alif caam, haddaan cidi jawaab siinin, nin kastoo caniidaba markay tala ku ceryoonto, ifkanimaad u cabatay baad maruun ciidan ka heshaaye, camalkaaga mooye halkan hiilcasaba joogin. Waa gabay dheer oo intaasi nagaga filan tahay. Xagga nabadda waa ku caano, waa nin kale geeraarka caanka ah ee wartalow colka jooja ee Soomaalidu ay daliishato. Waa ninka Ilaahay subxaana watacaala carabkiisa uu colaado dhici lahaa uu Ilaahay subxaana watacaala ku baajiyey. Gabaygiisa Dadaal ee la socday geeraarka, isagoo la hadlaya niman Tolkiya oo doonaya inay islaayaan: Dunyada tan kama liidataan, daaqi geedaha iyaba waa isdoontaan, hadday kala diboodaanee kolay deeradiiyo cawsha tahay, doqoni waa liida niman yaho, tolnima waa dugsi ee dunida jeedaasha. Diradiraha markaynu ka sheekaynayno, gabay diradiro loo tiriyo gabayga ugu xeesha dheer buu leeyahay, laakiin nasiib wanaag Ilaahay subxaana watacaala kama dhigin oo laysma dilin. Gabaygiisa waxa weeye inta baydadkan ugu jecla waxaa ka mid ah, waxaad moodaa movie scene, waxaa ku jirta: Cabdiqodaxna waa lagu dhugtamay, suu dhalool yahay dhaayaha wejiga, saanadii dhabu waqiiqaysay, hadba waxaan la dheelimanayaa dhicitankiisii. Waxaa ka mid ahaa: Dheeldheeltan baa lagu galay ee dhederbix reer Cawle waxba kagama dhibin, reer Xirsigan dheelalow kacay ee dhoolaha baday kaga rideen dhagaxii beereede, waa tii waraabuhu dharqaday dhinacyadiisii. Cabdiqodaxna waa lagu dhugtamay, suu dhalool yahay ee dhaayaha wejiga, saanadii dhabu waqiiqaysay, hadba waxaan la dheelimanaya dhicitankiisiiyo wax libaaxu dhacadiidiya goolu dhaysbidaya, goortuu dhargaabuu dugaag ugu dhawaaqaayo, rag baa libinta maantuu dharqado dhaabtaabidkiiyo isagoo dhantacay Faarax Nuur dhuda malluuqeeyey. Haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaaye, dhaqashiya marbay kaa yihiin dharagu xaaraan ee dhadigaansho waa ceeb inaad dhamagsataa meele dhadhan malaha aadmigu wuxuu kugu dhaliilaaye, nin dhirbaaxa quudha dugsaday dhaqayadeed maaliyo dhashaaday sugtaa xaajada dhowrotaabid. Cilmi dhuub shantuu dhalayba waa dhacanta loo jiidiya masii dhugan bahreedood gobtay kaga dhaqaaqeen, aanuunbaa dhaxantu xalay igu timi, dhimirsigii ciilay dhegxumada aniyabaa mase ah dheecdan reer gudaye, walle ama dhilfida laygu xidhay dhuuga qola saaray, walle ama dhulkaba waan ka tegi dhaaban magacee buu yidhi. Markaana dhanka gabowgana tixdiisa Alla kacabsiga uu Cabdilaahi Baashi u tiriyey waxaa ka mid ahaa: Cindigaan hudada fiiriya caam intaan jiray ee nafcan kuurka loo yimi, rabbaa caaqibuu garanay calool qulubtay waa yaab, asaan cudur la taahayne cidla yuurur bay dilay sidii cawsha dibadeed. Waxaa kaloo ka mid ahaa: Xowlalmariidada margiga xididadaysa oojay, feedhaha xidhiidhsamay, lafaa xuubku ka idlaaday, jidhkaygii xariirta u ekaa, xaaluf quruxdii hadduun baan xayuugnahay sidii xamilgabawryaal. Waxaa kaloo ka mid ahaa: Nin 20 buuxsaday adduun waa legdamayaane, haddaan anigu loo fariiqiin haatan lowlabayee, nin ciradu lamaanaha dhigtay oo leelyan baan ahaye, 60 12 baan dul maray, waana la hubaaye, lafta dhabar lixaadkay debcay iyo laafyihii gacanta lubigaygu leyl xalay ma ledin, laadayiyo taahe waa taalanleemada indhaha araggu liitaaye, liiqliiqad baan ahay sidii lula dabayleed. Gabayada dhanka gabowga waxaa kaloo ka mid ahaa: Awrkii daafuray geela way daris culoobaanay oo waa kaa duleedada fadhiya, diif wuxuu qabay ee dardar waxaale doob iyo abeer dihin abiidkooda, dahaboy waxaad igu dudi waa ku duun garanee, dabre oday ma laasimo hadduu dooxanaa riday, dadaalkiisu waa kol iyo laba inuu ku duuqaa. Dafadaa soo yidhi markaad damacsanayd guure waa tii da'daan ahay wax badan lay dabaaldegaye, dadka wax iga liitaa ku badan lana daryeela. Salaan Carabi waxa uu gabiyey Daraawiish ka hor iyo xilligii Daraawiisheed iyo Daraawiish kadibba. Waxa uu kasoo jeedaa beesha layahaa Aadan Madoobe, Daraawiish ahaa, nimankii Suudaan kusoo tababartay ee dagaalka Suudaan kasoo galay. Waxay ahaa nimanka noocaasa bay ahaayeen Daraawiish lafdhabarta u ahaa, hadday siyaasad noqoto iyo hadday military noqoto iyo hadday hub noqoto iyo hadday ciidan noqotoba. Labada reer ee rigliga ku ahaa waxay ahaan Bahgeri oo wadaadka oo ahaa dee Republican Guardskiisa ahaa iyo beesha Aadan Madoobe. Iyagu bilow ilaa dhammaad waa ay la socdeen Daraawiish. Marka Salaan Carabi isagu darwiish ma ahayn oo Daraawiish kumuu jirin, dee waa ka gaabsan jiray, qoyskiisa oo dhan ayaa Daraawiish ahaa. Saasaanan marka suugaan badan aanay u dhex marin isaga iyo ina Cabdalla Xasan ama dee raggii Daraawiisheed. Waxaa ka mid ahaa laakiinse gabay baa jira, hal gabay oo ina Cabdulle Xasan markuu yidhi mataqaana iidoor wagaashiye iyo kufriga wacda loo yaalay waa niman walaalaa tan iyo waaga aakhiro. Dhowr nin baa ka gebiyeyo. Salaan Carabi markaa wuxuu ka yidhi, wuxuu yidhi: Dhaaxaa hadhuub wiil shaqladay sheeda loo dhigay ee Fircoon baa cilmiga sheegi jiray, sheekhna ma ahayne isaguba shirkiga eebbaheen shaqi gadaalkiiye, shaki gelisay nebigii arlada, allaahuma salli wasallam wabaarik caleh, shaki gelisay nebigii arlada shaaca ku ahaaye, way noo shahiidirir xumaan naga shaqayseene. Odayga Cali Qamar wuxuu soo qaatay oo wuxuu yidhi Cali Dhuux, In Cabdille Xasan iyo uu la gebi jiray sidii ay tahay maaragtay martabad la gaadho. Maxamed Cabdille Xasan iyo Salaan Carabi ma la iska rab dhigi karaa? Haa iyo maya. Su-aashu waxa weeye, Maxamed Cabdille Xasan ma gebi jiray mise ma gebi jirin weeye. Hadduu gebi jiro, dee gabayada leeyahayna, dee Salaan waa nin la barbar dhigi karo. Haddii aanu laakiin gabayada lahayn, dee nin la barbar dhigi karo maaha. 60-meeyadii iyo 70-meeyadii qarnigii hore iyo 80-meeyadii nimanka Daaroodka ah dee wax qora waxay kutubta ku qoreen inuu ina Cabdille Xasan inaanu gebi jirin, uu jiray naadi gabyaaga Daraawiish ay ku midaysnaayeenoo ku hadli jiray afka Sayidka, oo nin walba u jawaabi jiray, oo gabayadan aanu isagu lahayn. Maxamed Cabdille Xasan markii uu jabay, uu tegey meesha la yidhahdo Qoraxey ama Qore, Ingiriisku waxaa uu diray sideed nin oo wadaada buu u diray, oo watay nin la odhan jiray Sheekh Ismaaciil Saxaaq la odhan jiray, oo Dhulbahanta ahaa. Dhulbahanta sidoodaba taariikhda laba wadaad bay yeesheenoo labaduba xilligaasay noolaayeenoo Sheekh Cali Nairobi nin la odhan jiray iyo shiikhaasay lahaayeen, oo labaduba Daraawiish way kasoo horjeedeen. Nimankaas sideedda ah markii uu la kulmay, waxay leeyihiin nimanka Maxamed Cabdille Xasan sugaantiisa buunbuuniya, waxa uu tiriyey waxyaas iyo garaarba aan loo kala garanayn, oo uu leeyahay: sagaal nin oo walaala ah sideena, sideed isku bah tahay sidiina, ninkuna bahgaar yahay sidaydaa, sideeduna ninkii siri sidiina, ninkuna sirtii garan sidaydaa, haddaynu isu siri sideennaba ma iska kala tagnaa sideedaba. Waxaa maaragtay shan jirada iyo lix jiradu oo waxay samayn karaan gabayada dee lahayee laleeyahay Sayid baa tiriyey iyo kaa markaad soo egto wax isle maaha. Oo de waxay u muuqanaysaa nin dee markii dee Daraawishi jabtay, naadigii gabyaaga uu meesha markuu ka baxay, nin waxaa tirinaya ayuu u muuqdaa. Waxaan aaminsanahay inaanu sagaal nin oo walaala ah waxaan geeraarka u eg aanu isagu lahayn. Nimankan xagjirka ah ee buunbuuniya Daraawiishna ay si khaldan ugu nisbeeyeen geeraarka. Nimanka Daarood waxay ahdaan Ismaaciil Miraye baa ka mid ahaa naadiga, laakiin Ismaaciil Mire dee marka gabayaaga A iyo B iyo C laga dhigo, C gabayaaga C-ga ah buu ahaa. Salaan Carrabey xagga wadaniyadiisa markaynu ka hadalno, wuxuu ahaa nin fahansan waxa gaaladu ay meesha u timi. Waxaa ka mid a gabay uu lahaa: gebigii adduunkaba la saar gadowgii miisaane. Markii dee Baarin lagu qaybsaday Afrikaanka, markii la qaybsaday, gebigii adduunkaba la saar gadowgii miisaane, madfac gowle gooriya ayaan galayda yeedhaysa, dayuuradahan gowliya waxeer samada guuxaya, gaaladan lasoo sheegayo ee guraya reelweygu, waataan guddoonkii hubsaday inaanay guurayne, gara leben ganaana iyo dhudub goodiyada faafan, garduur iyo amxaar baa xukuma gaankii xodayood.